Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan channelka Runta U Kaalay. Waa Bashiir Muse iyo cashiradii aad uga barateen channelka Runta U Kaalay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhalinta tirada badan ee ku taxan ee wax ka barata channelka Runta U Kaalay oo hadda muddo yar shaqaynayay. Waxaan doonayaa inaan idinku soo dhaweeyo cashir cusub oo ah cashirka lixaad oo cashirada hadda channel ka baxay. Waxaan kasoo bilownay 1 ilaa 6. Marka cashirka lixaad wuxuu ku saabsan yahay qofka mu'minka ah siduu Ilaahay ka yeeli doonaa marka uu dhinto. Aakhiro maxaa kaaga horeeya markaad dhimato? Qofka muslimka ah ma la cadaabaya mise waa la jannaynayaa? Qur-aanku muxuu arrintaa ka yidhi? Xadiis sunnadu arrintaa maxay ka tiri? Waxaan barbar dhigaynaa oo kale Masiixiyadda iyo Bibleka iyo sida lagu badbaado. See loo badbaadaa kitaabka Bibleka ah? See Ilaahay loola heshiiyaa? See dembi dhaaf lagu helaa? See jannada lagu galaa? Marka cashirkaas cashir aad u xiiso badan weeyaan. Cashir taxanaa oo dheer buu noqon doonaa oo laga yaabo ilaa 10 cashir inuu noqdo. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada oo fadlan ku taxnaada cashirka oo kasoo falceliya fikradihiina iyo faallooyinkiinu qiimo weyn ayay ka leeyihiin channelka Runta U Kaalay. Gacmo furan kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Aad baan idin salaamaya.